Kala bedel, ilma adeerayaal, ma qadayno. Innagoo dhan baa gaajaysan, innagoo dhan baa rifan iyo lifana, geeman baa noo wada dhegan. Xasan Sheekh Ilaahay ma yaqaano. Waa ninkii annaga Eeraan nagu taataabtay, waa ninkii annaga Eeraan noo ballamiyey. Wuxuu damcay annaga qumbulad inna lagu dhufto. Markiiba anaa ka gaadhay. Cagdheer TV aad baan ku salaamaya. Markiiba anaa ka gaadhay, anaa Eeraan la hadlay. Buldaanana waa beentii, shacabku rabaa inuu laayo, qumbulad ha nagu dhufanina. Wuxuu og yahay male, huf iyo haf weeye, up and down weeye, ku taakee weeye, look at me weeye. Waxba ha ka dhegaysanin Xasan Sheekh. Annagu rabaa inuu lugaha dhiiqa noo geliyo. Xasan Sheekhow, xabaalihii qodatay oo ummaddii laysay oo askartii mishaarka ka goosatay oo bajaajlayaashii laysay, maxkamaddana waxaa kuu fadhiya mid ay shuuto dhahaan oo gaaban, furka caagga saliidda, mid jeergaan leeg oo qofku qabtaba dhahaya ina Faadumo Fardowso Ruqiyo uu xukumayaa on qofkiioo nool buu toddoba dumar oo ugu abtirinayaa. Ay Farxiyo Qaran, ina Heblo, ina Fardowso, ina Suleeq wuu ka ballaadhinayaa. Maxkamadiina shuutaa kuu fadhiya, xaggeeneedna waayahay oo qofkii dhaqaaqaba ina Canab, ina Roodo, ina Fardowso waa ugu abtirinayaayo tiir meeshana oo dadkiiba dhammeeyey oo aan dumayninba qofka saa loo taagaya. Suuleedanta ku fura. Ilaahoo shuuto ummadda ka qabo. Shuuto ma qalala miyaa? Garab ma qalala miyaa? Gacan ma qalaloocata miyaa? Ummaddii waa laaye shuute, ummaddii shuuta waa laaye. Ninka dadka laynayana waa Abgaal, ka waddanka ka talinayana waa Abgaal. Maxaa kaloo idiin hadhay? Ilma adeertay Xawaadle halkanaan ka salaamaya. Xawaadle waxba kama noolo. Xawaadle webiga ka guura, walaalayaal, webiga ka guura ama buur ka dhisa, meesha buur ka dhisa. Xawaadle waa dhammaaday. Wax ay biyaha iskaga moosaan xataa lama siiyo reerkii Xawaadle ah. Bal maa la keeno, bal wax ay ciidda webiga iskaga moosaan Xawaadle. 49 sano webigii ay degan yihiin. Mar alla mar alla oo webiga uu biyo keeno, isagoo xanaaqsan buu Beledweyne gelayaa, waa xaraashaya. Hagbadii ay galeen, sokortii ay guryaha dhigteen, macal ayagii wuu qaadaya. Ma maqli jirta ninkii bisla ahaa salmu xambaaray? Ninkii bisla ahaa salmu xambaaray, ma maqli jirtay? Webigiiyo Xawaadle xambaarsan baa xubka ugu dhaafaya caagadaha, jeergaamada, odayga day, odayga waayeelka, rifan iyo lifan eber. Xasan Sheekhna markaa unbaba u kala kacdaaba uu imanayaa oon Xawaadlahaygay layga beeray, shaashaduu garaacaya. Wuxuu leeyahy dadkaygii webigaa laayay, way dhammaadeen buu leeyahy. Sawiruu ka qaadanaya, Maraykankuu aadaya, lacag buu soo qaadanaya, Imaaraadkuu aadaya, dadkaygii dayuu leeyahay, bal daya dadkaygii. Webigii baa ka ballaadhiyey, ruf iyo hab buu ka dhigay, rifan up and down uu ku taakeeyey. Lacagaha uu soo qaatana bangi buu dhiganayaa. Xasan Sheekh annaga horta naga cilmi badan, dhoola caddayntiisa aniga igu daran. Waa madaxweynaha ugu dhoola caddaynta badan. Dhoola caddayn buu kaw kaaga siini intuu hantidii cunay oo hantidii qaranka cunay oo wax kasta huf iyo af ka dhigay, ilaa haddana kuu dhoola caddayn. Nin daacadaad moodi. Har Xasan Sheekha, Xasanoo maadaasaa noo gelaya, ma intaad wax annagii cuntaybaad dhoola caddayn noogu dartay? Kaama sugeenin madaxweyne taas. Waa TikTok waxay noqotay meel waalan. Maalin walba naag boqol soo furanaysa, ninkii qabay, ninkii u raaxeeyey, ninkii ku ruxay, ninkii ka taagay, ninkii shaashadda u garaacay ceebaynaysa. Naaguhu abaal male, naaguhu abaal male. Ayaga oo wax taageero shaashadda u garaaca ayagoo waayey baa ninkii ku ruxay ee ka taagay, isneybgareeyey ee daruurta u dhigtay bay sheegayaan. Ay ku leeyihiin kanuu igu sameeyey, kii kaleu igu sameeyey. Yaa ii soo haray? Gabadhii barartay, gabadhii cayishay, Ilaahay horta ha caafiyo. Aqoon oo melihi haddaan idin dhahana hayla yaabina. Gabadhaas magaceedaa la ii sheegay. Aniga gabdhaha TikToka isticmaala ma eego ciwaanadooda iyo waxooda, kuma daalo, ma eego aniga. Gabadhii Daahir Calasow tiimkiisii baa u tegey, waa la soo kaxeeyey, qolkiisii buu geystay, 2 milyan baa lagu dhuftay, milyanna isagaa qaatay. Bal Soomaali weyn baa u kici lahayde, doofaarkii weynaa bay u tagtay. Doofaarkii weynaa, candha weyne, caadaqaatihii weynaa, ninka sadaqada dadka ka xada, ninka ummadda dhacay u tagtay. Balaku degtay. Horta aniga la ii keeni maayo, ama ha bararto ama ha dilaacdo, ani la ii keeni maayo. Soomaali weyn baa u kici lahayd, dhallinyarada Soomaaliyeed baa u kici lahayd. Candha weyneba hadday u tagtay oo waxeedii uu bersantay ahaan u qaatay, Xayaad baa la dhahaa soomaa. Magaceeda kor ku soo qora, magaceeda kor ku soo qora, kor ku soo qora magaceeda.
Maalmo dhoweyto magaca marka la qoro kor buu ku soo qormayay. Hadda borogaraamkii wuu tagaa oo malaynayaa. Systemkaas hadda ma laha, waan ka nastay, waan ka nastay horta systemkaas. Sometimes anaba laigu tuubaraaci jiray. Updatekaas ha idhaafa idaa, updatekaas ha iga maqnaada idaa, ha iga tago aniga updatekaas ha iga tago. Update wuxuu ahaaba waaliya maga kor baa laguu soo qori, waaba lagu caayiba saa kor buu kusoo qormi caydaadi. Marka candha weynay aaday markii Daahir Calasow u tagtay, lacagtii gabadha loo diray 2 milyan bay ahayd. 1 milyan isagaa qaatay, milyanna iyadaa qaadatay. Waxaanu sheegayaa dadka dhibanayaasha ah ee qolka Daahir u tagayow, dadku kuma caawin doonaan. Qofkii Daahir aado dadku ma caawinayaan. Ninkaas Telegramka moderatorka ka ah, 97 dumara fiidiyoyaal ka keenay, ummadda Ilaahay mataqaan dhibaatada ku haya, sadaqada dadka ka dhacaya, qofkii aada dolaru soo gashaday ilka $100 suu tubaaka xaaraana iyo garaabo iyo khamri u cabayuu ilka $100 Turkiga ka soo gashaday, ilka raqiisa, ilka raqiisa. Waryaa, suu dadka u caayayay, ilkii baa daatay. Aabbahaagii caliyada badnaa was anuu rabaa mataqaana Hollywood smile inuu aniga igula sheekaysto rabaa. Ka war Hollywood smile, alaabta Xasan Sheekh, Hollywood smile buu rabaa ani inuu igula sheekaysto. Aabbahaagii ilkaha Photoshopka lahaa was, anaad ilka Photoshopa ii soo gashanaysaa. Doqon yahow, doqonku dhalay ee naasaha weyn, dadka xanuunsan. Hadda gabadha gaajay la barartay, gabadha xanuun bay la barartay, barsantigeediina wuu qaatay. Ka warrama warkan, xaggee lagu xabaali doonaa? Dhulkaan ka yaabanaya inuu diido kulayl, inuu kan wuu kulul yahay, iga dulqaada, iga dulqaada, kan wuu kulul yahay. Dhulkiiba inuu boodboodo ka yaabanahay. Rifan iyo lifantan, war unkadkan unkadku dhalay, Fircoon iyo Haabaan baa iska dhalay. War waxaan dadka yaa ka qabtay? War waxaan bersanti buu dhimanaya gebigiisaba, gebigiisaba bersanti ma arki karo. Qof xanuunsan hadduu arka ii keena, uu ku qaraabanayaaba. Islaan dhabarka ka socon laha hadduu arka, wuxuu leeyahay fiyuus baa ku jira, waa la raadinayaa, ha la keeno. Qof gacan ka jaban hadduu arko oo la raadinayo, wuu intaa beriis buu ka dhex raadiyaa. Qalalaasaa ka dhacday, xalfaddiina waa la qasay. Xalfaddii maadaama oo la diiday qabiilada kale inay Nairobi xalfad ku dhigtaan, xalfaddii xalay qas baa ka bilowday. Jeerigaamaa la isku garaacay, caagadaa la isku garaacay. Reer Nairobi, waan idin ceebeynaya aniga. Weligiinba aalkuliistayaal baad ahaydeen, kuwa dhafra, kuwa waxaad ahaydeen gurguurtaad ahaydeen, wolkan dheed miiran baad ahaydeen. Reer Nairobiyow, cabtoy waxaan ahayn magaalada ma degana. Hadday magaalada ayaydaa degan tahay, ayaydaa waa cabtoy. Nairobi hadday ayaydaa degan tahay, ayaydaa waa cabtoy. Adeerkaa hadduu degan yahayna, adeerkaa laftirkiisa waa cabtoy. Waxaan siqraan ahayn magaalada ma aado ahay, waxaan siqraan ahayn. Waryaada, dadku maalinta way jiifaan, shafkaa dhulka la dhigaya, bustayaal baa laysa saaraya, qabowgaa layska nabaya maalintii. Waaba ree aakhiraad. Waxaad magaalada degan dhanba waa ree aakhiraadba, juud wamaa juud oo dhan baa degan. Qoraxdu markay dhacdo, 8da fiidnimo markay tahay, unbaa abkay sharmuuto oo dhan gorgorad yar soo qaadan, wecel wecel dhalay oo dhanna xilligaan buubuuma yar soo qaadan, aqaartaada iyo tagsigii mootadii. Magaalada waxa degan oo dhan waa cabtoy. Ilaaho may habaryarta ahaato waxa degan magaalada, eedada may, waa aalkuliistayaal waxa Nairobi degan. Ma tukadaan, wax salaadaan laga aqbalaynin. Waa magaalada ugu sinada badan. Waxaad arkaysaa gabadh yar oo 13 jira oo laga ganacsanayo. Nin baa loo geenaya, nin Maraykan ka yimid baa loo geenaya. Waxaa la leeyahay gabadhan, waryaa, Maraykan baad ka timide, bal tan ka warran, tan weli lama taabanin, adaa lagugu bilaabaya ciyaarta, waa alkalaasika weeye. Meeqaad bixinaysaa? Suuladeedna 1500 baan bixinayaa. Suuladeedna war maya, weli lama taabanin, 3500 bixi baa laleeyahay. Waa gabar yar oo aan la taabanin, 3500 buu shubayaa. Naagtii dilaalka ahayd baa 1500 qaadanaysa. Naagta dilaalka Nairobi, naagaha joogee fiidka saamaleylay oo dhan waa dilaal. Gabdhahay ka ganacsadaan, jidhka dumarkay ka ganacsadaan magaaladaas. Ilaahay ha idin ceebeeyo.